Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabad ballaadhan oo loo qaban doono siyaasi aqooniyaan Axmed Ismaaciil Samatar, oo la filayo in 48-ka saacadood ee soo socda uu ka mid noqdo guud ahaanba xisbiga Kulmiye. Hadalhayn badan oo maalmihii ugu dambaysay laysla dhex marayey baraha ay bulshadu ku wada xidhiidho, laguna falanqaynayey Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbiga uu ka mid noqon doono, ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita ah uu si rasmi ah ugu biiro xisbiga Kulmiye. Hadal kooban oo warbaahinta siiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu isdultaagay.
Maanta waxaan ku soconnaa Boorame, waa Rabadaan. Saxaafaddii anigu laqwigaan iska ilaalino, waa bishii cibaadadii. Haddii allana waynu soo afuraynaa, waynu soo casheynaa, berri aroorta 9-ka ayaynu isu warramaynaa. Iminkana aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Isku soo wada duuba, waxaa maalmihii ugu dambaysay hadalhaynta ugu weyneed ka taagnayd Axmed Ismaaciil Samatar iyo xisbiga uu ku biirayo. Hase ahaatee, ku biirista xisbiga Kulmiye waa mid gebi ahaanba u quusgoysay asxaabtii kale iyagu rajada ka sugayey Axmed Ismaaciil Samatar, oo horay ugu hungoobay ka mid noqonshaha mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, wakhtiyadii ugu dambaysayna siyaasaddiisu ahayd mid dheelmiyeysa. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, magaalada Boorama.